Xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa maanta ku kulmaya hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka ayaa qayb ka ah ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin kale oo ka aragti duwan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka ay wax u socdaan. Xogaha Danan ay helayso ayaa sheegaya in kulanka ay ugu hadli doonaan xubnihii mucaaradka ahaa ee dhowaan isaga baxay golaha madasha samata bixinta Soomaaliya ee kale ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Giile ayaa maanta lagu wadaa in iyaguna kulan ay la yeeshaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, kulankan u dhexeeya xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa inuu noqdo mid si dhow loogu eegayo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda. Si kastaba, xubnaha mucaaradka ayaa shaaciyey in 14-kii bishan Agosto 2025 ay fashil kusoo idlaatay shirkii ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa lagu wadaa in xubno cusub ay kusoo biiraan shirka mucaaradka, taasi oo sare u qaadi karta khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.